Wararka ka imanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya inuu halkaasi maalintii toddobaad ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka ee dalkaasi ku soo duulay iyo kuwa Ukraine, iyadoo duqaymaha Ruushku ay burbur xooggan gaadhsiiyeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Sidoo kale kumanaan ruux oo labada dhinac ah ayaa dagaalkan ku naf waayey, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ku dhowaad nus milyan ruux ay u qaxeen dhanka dalka Poland ee jaarka la ah waddanka Ukraine. Dadka u qaxay dhanka dalka Poland ayaa waxaa ka mid ah dad Soomaali ah, kuwaasi oo ku noolaa dalka dagaalku ka socda ee Ukraine, iyadoo Soomaalida ka carartay dagaalka ka socda Ukraine ay sheegeen in tacadiyo ay ka mid yihiin takoor iyo faquuq dheeraad ah loo geystay intii ay ku sii jireen jidka, iyaga iyo dadka kale ajaanibta ah ee ka qaxaya dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Wararka aanu ka helayno xuduudka dalka Poland iyo Ukraine ayaana sheegaya in halkaasi haatan lagu hayo muwaadiniin Soomaali ah, kuwaasi oo loo diidan yahay inay gudaha u galaan waddanka Poland. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada uga helno xaalka Soomaalida ka qaxday dalka Ukraine, waxaan khadka internetka kula xidhiidhay Maxamuud Carab Sabuub oo ah saxafi madax bannaan oo haatan ku sugan caasimadda dalka Poland ee Warsaw, islamarkaana ka mid ahaa Soomaalida ka carartay dagaalka Ukraine ka socda, aniga oo weydiiyey in uu faahfaahin naga siiyo xaaladda dadka Soomaalida ah ee uu saameeyey dagaalka ka socda waddanka Ukraine.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal Khaalid. Xaalka Soomaalida marka laga hadlayo guud ahaan, xaaladahoodu way kala duwan yihiin. Gaar ahaan waxay la qabaan dadka ajaanibka mashaakilaadka soo wajahay markii ay kasoo baxayeen ee ay kasoo socdaaleen guud ahaan waddanka Ukraine. Meelaha ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan waxay ka qabsanaysay meelaha xuduudka, labadaba labada xuduudood ee u dhexeeya Poland iyo dalka Ukraine. Markay yimaadeen xuduudka Ukraine ay doonayeen inay kasoo tallaabaan, waxay la kulmeen mashaakilaad cunsurinimo ah oo la xiriira dhinaca midabta koorka, kaasoo ay dadka Ukrainishku inta badan ay ku eedeynayeen dadka madow in ay magaranaysaa yihiin dad aanay u qalmin inay meesha ka gudbaan, ay lahaayeen maxaad naga soo doonteen, islamarkaana ay fariimo u gudbinayeen ka dhan ah midabta koorka. Taasaa mashaakilka ugu badan ahayd. Sidoo kale waxaa jiray kooxo iyo guruubyo isku dhafan oo inta badan safafka iyo laymanka ku jiray, kuwaasoo doonayay inay si xooga ay ku galaan amaba ay kugu dhaafaan oo magaranaysaa ay qofka Soomaaliga ah ama qofka ajaanibka ah ay baqdin gelinayeen. Mashaakilaadkaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahaa in mararka qaar gawaadhida aanad helahayn oo dhinaca gawaadhida iyo magaranaysaa daadgureyntii gawaadhida inaanu qofku suurtagal u ahayn, dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibka ahba, in magaranaysaa mararka qaar uu odhanayo maba tegayaba oo shidaal baan la ahay uu ku marmarsoonayo. Mashaakilaadkaasaa iska jiray. Markii ay soo gudbeen xuduudka Poland, mararka qaar waxa lagu qabsanayay dhanka Poland. Xataa al'aan aan kula hadlayo waxaa jira gabdho, 15 gabdhooda oo la haysto, weli wax lagu haysan aan la garanahayn, sharcigoodu sax yahay, wax kastaa sax yihiin. Oo guud ahaan waxaan la xidhiidhnay safaaradda Berlin ku taala, taasaa iyada hawsheeda gacanta ku dhigtay, balse weli iyagu weli waxay ku jiraan halkaasay joogaan. Waxaa jira qolooyin kale oo iyaguna weli la la'yahay oo xaalkooda aan laga warqabin. Waxaa jira dad kale oo iyaguna gudaha soo galay oo kasii gudbay. Kolka xaaladahoodu way isku dhafan yihiin. Waxaa odhan karaa xaalado waxa weeyaan isku dhafan oo kala duwan. Qaar magaranaysaa ay xaaladooda adag tahay, qaar ay magaranaysaa ay xaaladooda weli sahlan tahay, qaar la la'yahay weli oo xaaladoodii la raadinayo. Laakiin xaaladaha inta badan Soomaalida Ukraine way ka soo baxeen, laakiin waxaa ku harsan uun ilaa tobaneeyo shakhsi ama tobaneeyo qof haddii aanay wax yar dheerayn. Waxaanay un u jiraan u joogaan un duruufo gaar ah, taasoo aan jeclaan lahaa inay welibana aan weli ilaa hadda waqti xaadirkan aanu kala shaqaynano si qaabkii ugu suurtagalsanaa ama ugu macquulsanaa ee uga soo bixi lahaayeen. Waxaan raadinaynaa wadooyinka ay kusoo bixi lahaayeen, insha Allah haddii laha idmo. Taasaanu kala shaqaynaynaa un dadka un koox isxilqaantay oo doonaysa inay magaranaysaa dadka baraarujiso, wixii ay la qaban karto ay la qabato, wixii tala ay siin karto ay tala siiso. Taasi waa arrimaha Soomaalida ee guud.
Ta kale gaarka ah ee arrin ay la qabaan wadanka Ukraine iyo dadka Ukraine qaxaya waxay tahay in dhinaca muxuu ahaa gawaarida iyo mashaakilaadka kale ee la kulmaya ee dhinaca wadada, taas iyaduna ay la qabaan. Waxaa kale iyadana jirta in magaranaysa wadankii si xun loo burburiyey oo kolley magaranaysa dagaal xoogan uu ka socdo magaalooyinkii waaweynaa. Siyaasad ahaana aad moodeysa in ay magaranaysa aad ay faraha uga sii baxayso arrimaha diblomaasiyadda oo weli laga shaqeynayo, arrimihii dagaalka oo dhinac ka socda, Yurub iyo xulafadeeda NATO oo doonaya iyaguna inay magaranaysa ay xagga gacan weyn siiyaan, islamarkaana hub fara badan ku ururinaya, Ruushka oo isaguna isu cudud urursaday. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay abuuraan magaranaysa baqdin kale oo Yurub ku aadan iyo mashaakilaad kale oo magaranaysa Yurub kusoo fool leh iyo dagaalo kale oo laga baqa qabo magaalooyinkii aan u qaxnay qudhayada inaan magaranaysa ka baqa qabno inay nalaga daba yimaado. Intaasaan walaal kusoo koobaya, waad mahadsantay.